Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si ballaadhan isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidriga. Shacbigan oo ka kala yimi guud ahaanba xaafadaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium si ay halkaasi ugu tukadaan labada ragcadood ee Ciidulfidriga. Waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo tukashada salaada ciidda kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana tukashada salaadaasi kadib halkaasi shacabka kala hadlay madax dhaqameed, culimaauddiin iyo waxgarad kale.
Adduunkan maalinta qofku uu ka tago waa ayaamo. Ninkii soomanaan jiray, Allah subxaanahu wa tacaala u afxadhnaan jiray, adduunkan markuu ka tago wuu ku farxayaa. Markuu Allah la kulmo, soomkiisii buu ku farxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diyaariyey ayuu ku farxayaa. Ilaahay haynaga mid yeelo subxaanahu wa tacaala kuwa farxa soomkoodii. Walidaalika baa nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka muuminka ee soo sooman soomkiisu waa u shafaaco qaadayaa maalinta qiyaame. Ilaahay innagana haynaga mid yeelo.
Shacabka reer Sanaag meel kastay kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta maanta farxadda ku ciidayna meel kastay kala joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa waxaa raaca shacabka reer Sanaag, walaalayaal, waa og tihiin beryaha kan arrimihii nabadgelyada waa ka war haysaan. Meel fiican bay horta wax marayaan, waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka dambeeyeen. Arrintaasu aafay ku noqotay gobolka arrimaha Ceel Afweyn ilaa Garadag jiitamaya. Reer Sanaagow, reer Sanaagow, waxaa laynooga baahan yahay inaynu arrinkaas deg deg innagoo mida oo midaysan aynu ka hor tagno. Dadka walaalaheena halkaa jooga ee maalin walba dadka ka nixinaya ee nabadgelyada jabinayana waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, oo iyagu halkaasi shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak. Ilaahay hayna ka aqbalo cibaadada, soonkii, salaada Allah inaga aqbalo. Nicmadaa Ilaahayna siiyeyna aan Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah aan idhaahno, iyo inaan sideedni cashiimo iyo shuqulladeeni kale iyo inaan u baydhin, Ilaahay aan u mahadnaqno.
Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Waxaynu dhammaysanay bishii Ramadaan, ciid fiican baynu gallay, nabadgelyo ku gallay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadaynu ku soo jirray oo dhan. Gobol Sanaag ahaan si fiican oo nabadaynu u ciidnay. Nabadgelyadu waxaa fiican weeye, nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno, sagiirow kabiir.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.